Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabi, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan ama channelkaad naga daawanaysaan waa Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan bay kusoo dhawaada. Halkan waxaan uga duceynayaa muslimiinta dhammaan meel kastay dunida ka joogaan, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadsanna Allah u siyaadiyo. Halkan waxaan uga duceynayaa khaasatan gabdhaha ku xiran Amaal Cooking oo xaamilooyinka ah oo mar walba ducadana soo warsada. Ilaahay waxaa uga baryay afar indhood oo nabad ah, mukulaal ma tagtay inuu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, foosha Ilaahay u sakhiro biidni Illah. Ee gabdho badanoo nagu xirnaa na way noo umuleen isbuucan. Ilaahay waxaan ka baryay umusha isxambaarsata inuu Ilaahay ka dhigo. Isbuuc walba, maalin walbaba waxaa kusoo kordhaya baby adduunka. Ilaahay kuwa saalixiin ha inooga dhigo. Bacda haada axbaabii, maanta waxaan rabaa wax badan. Waxaan kasoo hadalnay hooyada ama uur kale ama markay umusho. Maanta waxaan ka hadlaynaa ciyaalka, waayo hooyada markay ay ilmihii dhasho marxalad wuxuu gaari doonaa loogu talagalay in cunto lagu bilaabo oon caanaha keliya wax u taraynin. Marxaladaas ayaan rabaa maanta biidni Illaahi tacaala inta awoodeeda, intaan aqaano, inaan insha Allahu tacaala aan idiin soo gudbiyo. Idinkana wixii ra'yigiina, fikirkiina, gabdho badanaa meesha ku jira, hooyooyinaa meesha ku jira, waa usoo gudbin kartaan say gabdhaha uga faa'iidaystaan biidni Illaahi tacaala. Axbaabiisa oo la socotaanba, ilmaha waqtiga horta cuntada lagu bilaabo ayaan rabaa marka hore inaan idiin sheego. Dadka qaar waxay yiraahdaan ilmaha cunto waxaa lagu bilaabi karaa 3 month, 4 month. Ilmaha mar walba oo damacdina cunto ku bilaawdo, horta wixii ma yaqaano. Ilmaha wuxuu bartay caano khafiifa iyo wuxuu bartay naaska hooyadu aada u jilicsan. Mar walba oo istiraahda cunto ku bilow cunug, waxaa laga yaaba oohin, cuntadii inuu kugu soo celiyo, oohin fara badan inaad ku aragtid. Waqtiga ugu habboon oo ilmaha cuntada lagu bilaabo, axbaabi fillaah, waa ilmaha markuu 6 bilood gaaro, 6 month babyga markuu gaaro ama 6 bilood uu gaaro. Marka calooshiisa waxay diyaar u tahay cunugan wixii culus oo dhan in ay meesha dheefshiidka markay ku dhacdo ay shiido. Laakiin cunuga markuu ka yaryahay 6 bilood, waxaa damage garoobi kara, waxaa dhib gaari kara dheefshiidka, waayo ilmahan dheefshiidkiisa aad buu u yaryahay. Ma fahantay? Cunto marka culus oo caanaha ka culus ma qaadan karo cunugii. Marka wuxuu bilaabayaa calool majiir. Ilmaha qaar waxay bilaabaan shuban iyo matag. Cunugii maanta dhan wuu kugu oynayaa. Waxaa keenaya marxalad uusan aqoonin ayaad ku bilowday weli ayadoo early ah oo yacni waqtiga loogu talagalay ka horeyso ayaad waxaad ku bilowday inaad cunto siiso. Dadka qaar waxay ku dhahaya: "Cunuga igama seexdo, waxaan rabaa inaan cunto siiya, caloosha ay full u noqoto suu iga seexdo." Axbaabi fillah, ilmaha markuu yaryahay ilaa laga gaaro 3 bilood oohintiisa waa joogto, wuu iska ooyaa, adduunkuu ku cusub yahay, caloosha cuntada ku cusub, waxyaalo badan intuu kala qabsanayo. U sabar biidni illaah. Hadda marka waxaan soo gaarnay waqtigii ilmaha cuntada lagu bilaabi lahaa oo 6da bilood ahayd. Maxaa ku bilaabaysa cunug? Inaa hal mar cunto saxan intaad soo buuxisa aad ku ridid ma ah. Wixii cunugii ma yaqaano, afka iskuma qaban karo. Maxaa lagaa rabaa marka? Hal qaado oo yar inaa cunugii u qastid. Weli cuntooyin waxaa jira loogu talagalay inuu cunugii lagu bilaabo. Waxaa jirta mid lagu qaso biyo iyo mid lagu qaso caano. Haddii caanaha lagu qasaayo oo lagu yirahda cuntadan caanaa lagu qasaa, caano kale cunuga ha kaga qasin, waayo calooshiisa ma taqaano. Waxaa ku qastaa caanaha cunuga aad siinaysid. Haddaa cunuga caano siinaysidna, caanaha naaskaaga u lis, kadib ugu qas. Haddii lagu yidhahdo biyaha lagu qasaana, biyaha ugu qas. Hadduu markaa wixii lagugu soo qoro oo meesha kugu qoran oo jadwalka ah inaa u samaysa weeye. Mar walbana waxaa lagugu soo qoraa intaadan cunug wax u qabanin gacmahaaga clean garee, si fiican usoo dhaq. Annaga diinteena wayna fartaa inaan gacmaha aada u dhaqano, shanta waqti ayaan weysaysanaa. Saasoo tahay extra ku dar marka cunuga bottlekiisa aa qabanaysid, marka cunuga si aad saxankiisa qabanaysid, markaa naaska siinaysid, waxaasoo dhan inay clean ku yihiin. Xitaa cunug inaad naaska markaad jaqsiinaysid aa kasoo raacisid, aaday u wanaagsan tahay, axbaabi fillaah. Marka cunugii wuxuu keenayaa inuu afkaas ku qaban, afka saa u kala hayo, cuntadii uu diido, uu kugu soo tuuro. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabar muujisid oo cunugii cuntada tartiib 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 aa ugu ridid.
Aadan intaad cunuga pressure gareysid aa afka isku qaban, aada xoog ugu ridin. Cuntooyinka markaas lagu bilaabi karo cunuga markuu yaryahay, axbaabi fillaah, waa bariiska. Ma fahanteen? Cuntada waxaa lagu bilaabaa cuntada bariiska oo 100%. Haddii midda baakadaha aad soo gadanaysid, wadamada qaar waxay yiraahdaan qeybta organic-ga in lagu bilaabo aada u wanaagsan, laakiin Africa iyo meelaha markaad joogto organic maba lahaba. Yacni wax dhan waa iska organic, kuguma qorno. Hadday kugu qorneen waxba dhib ma laha, laakiin sida Maraykan oo kale, wadamadaas oo kale haddaad joogtid, haddaa awoodid inaad siin kartid midda organic-ga sii, insha Allahu tacaala, suu baby kugu noqdo healthy baby, uu cunug kugu noqdo caafimaadsan. Waxaan la bacarmiye waa laga fiican yahay. Bariiska waxa looga bilaabo waxaa yeelayo cunuga marka cuntada ku bilaabaysid, haddaa ku bilowdo qamadi mise wax jilicsan, babaay iyo waxaas, cunugii waxaa laga yaabaa calooshiisa inay shubanto, uu shuban bilaabo, kadib meeshaas cunugii uu xanuun kala kulmo. Bariiska marka waa waxyaalaha caloosha qalajiyo oo istaajiyo weeye. Maadaama cunugii caano aad siinaysid, naas aad siinaysid, cuntadana hal qaada ama laba qaada ayaa ku bilaabaysaa oo hal waqti ah. Saddex waqti inaad siisa ma aha, hal waqtiyaa ku bilaabaysaa. Ma fahantiin? Halkaa waqti waxaa uga dhigaysaa bariis. Amaalay ma haysti bariis diyaar ah, meel yacni laga gata ma joogi. Waxaa samaysaa bariiska, hadda ka hore video waan soo geli, gadaal waa u raaci kartaa. Bariiska dhaq, qalaji, banaanka dhig, kadib u shiid. Mashiinka qeybta aa ku shiidata, heelkoo kale ayaa ku shiidaysaa biidni Illaahi tacaalaa. Marka wuxuu noqonayaa soft muddo, xitaa hadday kuusan noqonin sida soortoo kale, muddo in waxaa wanaagsan aad ku daysid dabka siday aada ugu jilicdo. Marka cuntada u horeysa aad ku bilaabaysa baby-ga ha noqoto, yacni ha noqdo bariiska, ha noqdo qamadiga ha ku bilaabin iyo waxyaalaha fruitada ah. Ku bilow insha Allahu tacaalaa ee bariiska. Midda kale, markan uu 6 bilood gaaro cunuga, waxaa u habboon inaad siisid biyo. Biyahaas hal waqtiyaad siin kartaa. Marka waa qasab, waayo caanaha naaska aad siinaysay hadda, yacni marka hore waxay ahaayeen biyay u badnaayeen, hadda waxay usoo badanayaan caano, way soo adkaanayaan. Marka cunug wuxuu u baahanayaa biyo. Markaa cunto sii sidoo kale biyo yar inaad oga dejisid. Subaxi markaa sii sidoo kale wax yar oo biyo waa ka daba siin kartaa biidni Illaahi tacaala. From 6 month wixii ka sareeyo cunuga waxaa siin kartaa biyo. 9 month markuu gaaran cunuga ilaa laba jeer biyo waad siin kartaa maalinkii. So yacni dheefshiidkiisa, maadaama cuntada aada u badisay, siduu yacni cuntadii aad siisay ee oga baxdo oo musqusha u geeyo. Mar walbo bini aadanka uu biyo cabo, mar walba waxaa weye dheefshiidkiisa uu wanaagsanaanayo. Ilmahana sidaasoo kale calooshiisa ma weyno, waa wax aada u yar. Marka cuntada hadduu diido ha ku dirqinin. Hadduu yacni intuu saddex qaado, afar qaado, tartiib tartiib. Wiiga hore hal qaado ku bilow. Markuu xoogaha joogo 3 wiig camal laba qaado. Markuu yacni ilaa 6 wiig camal uu joogo qeybta cuntada, saddex qaado. Cuntada aad siinaysaana waa tana cunto qallafsan oo taagtaagan, cunuga calooshiisa ma shiidi karto, ka taxadar. Mar walbaba waa inaad cunuga cuntadiisa aad ka dhigtaa cunto jilicsan. Mashiin ma haystid soo maaha? Wax lagu shiiday ma haystid soo maaha? Dabka u daa, dabka udaa, udaa, udaa. Waa almost hal saac, hal saac iyo bar hadday saarnaato, ayada waxay noqonaysaa very soft ay noqonaysaa biidni Illaahi tacaala. Waa dadka aana haysanin waxay ku shiitaan, waayo ummadda isku tabar iyo isku awood ma aha. Cuntada jilicsan markaas cunug waxay ka caawinaysaa inuu si tartiib u saxaroodo, inay yacni dheefshiidkii aynan ka dhibaataynin, waayo cuntada culus oo adag way dishaa bini-aadanka. Cuntaba cuntay ka jilicsan tahay ayay uga wanaagsan tahay bini-aadanka. Ilmihii ma roogi karo. Qofka markuu weyn yahay gowsuhu ku rogaa cuntada sida iyada oo jilicsan oo soft ah ee calooshii ugu dhaadhacdo ee gudaha u gasho. Marka baby-ga markaa cuntada siinaysid, saan kuu sheegay, ama ka shiid ama dabka ku daa in muddo ah, at least hal saac ilaa hal saac iyo bar oo kale. Markaa calooshiisa siiro smooth ayay u qaadanaysaa. Hal waqtina sii ilaa uu ka gaarayo ilaa 9 bilood. 9 bilood cunuga markuu gaaro, laba waqti, saddex waqti waa siin kartaa, laakiin ilaa uu 9 bilood kaaga gaarayo hal waqti sii. Markaas wixii yaroo cabitaan ah, ama ha noqoto orange-doo kale ama afakaadhada ha noqoto, Waa ugu dari kartaa iyadoo weliba soft ah oo khafiif ah, insha Allahu tacaala. Saasooy tahay, cunuga caanihiisa waa muhiim. Haddaa saddex waqti cunugaa siisa, waxaa laga yaabaa inay caanihii dhexda ka baxaan. Ilmahana caanaha waxay u yihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa shay aada u muhiim inaan laga tegin, waayo calciumka bini-aadanka, lafaha waxa xoojiyo, waxaasoo dhan waxaa laga helaa caanaha. Ilmaha mar walbaba caanaha zaa-idka loo siiyo, ilmaha caanaha ay ku yaryihiin way ka qurux badan yihiin. Ilaa inuu xanuun yacni ilmaha loo diido in caanaha la siiyo maahaane. Mararka qaar ilmaha waxaa jirto 9 bilood markuu gaaroo kale, ilmaha calooshiisa aada u fariisatoo kale, dhakhtarka inuu ku yiraahdo caanaha ka jooji mise caanaha waa laga bedelayaa, caana noocaasa loogu bedelayaa. Ilmahaasna wallaahi hoos ayay u dhacaan, midabkooda xitaa wuxuu noqonayaa midab aanan wanaagsaneyn. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam caanaha aad buu u ammaanay, siiba caanaha lo-da. Midabka biniaadanka waxay ka dhigaan midab qurux badan oo jaalla oo aada u nuuray ayay ka dhigaan. Marka booska caanaha cunuga ha ka ciriiryin. Every after 3 hours waa ilmaha inaad siisaa caanaha, ayi caanaha markaas aad heli kartid. Cunuga waa inaad ugu talagashaa jadwalkiisa, waa inuu kuu dhegan yahay. Talaajada waa meesha biniaadanku aada u isticmaalo. Fridgeka dushiisa ku dhajiso, ama jikada meesha cuntada ku kariso, ama taleefonka ku xiro. Every after 3 hours ba waa inaa cunuga siisaa biidni Illaahi tacaala, ilaa uu 9 bilood meelahaas markuu gaarana. Habeenkii cunuga ha mirin, mirta ha barin. Caanaha lagu miraayo ilmaha ilkay ka dilaan. Marka haddii uu habeen kugu soo kaco, naaska bisii siduu marka ooga goo caanahan kale. Afakaadha, axbaabii, ilmaha aaday ugu wanaagsan tahay, laakiin markuu yaryahay yacni waa inaad ka khafiif uga dhigtaa, ma fahanti? Caanihiisaa ugu shiidaysaa, sidaasaa ku siinaysaa biidni Illaahi tacaala. Blenderka markuu yacni soo gaaro 7 bilood meelahaas, mashiinka lagu shiido waa u gelin kartaa. Good fat ayaa ku jiro. Ilmaha miisaankiisa hadduu kaa hooseeyo, aad bay kor ugu soo qaadaysaa biidni Illaahi tacaala. Ku dadaal insha Allahu tacaala. Mararka qaar waxaa laga yaabaa macaanka zaa'idka ilma qaaraan jeclayn. Waxaa soo qaadan kartaa jab yar oo orange ah, waa fiiqaysaa. Marka hore waad dhaqaysaa, waad fiiqaysaa. Afakaadhahana sidoo kale waa soo diyaarinaysaa, waa isku dhex ridaysaa, cunugii waa u shiidaysaa, wuxuu u noqonayaa macaan dhanaan isku jiro. Kadib sidaas inuu ku cabaa laga yaabaa. Ilmaha qaar aanan jecleen wax macaanka keligii ah oo jecel wax dhanaan. Sidaa hadduu kaa noqdo, marka cunuga sidaa u sameey insha Allah. Hadduu 9 bilood ku gaaro, qadadiisa oo hadda kahor aan soo geliyay channelka, bacorkoo kale, baradhadoo kale, waxaasoo dhan isugu dhexdar, u shiid, kusii qada ahaan on time usii. Maalinkii waqtigaa siin jirtay yaanu kula dabamarin. Qadada markaa siisid, ina caano ka daba siisa ma wanaagsano, biyo yar ina ka daba siisaa wanaagsan, waayo biyaha dheefshiidkay u wanaagsan yihiin, axbaabi fillaah. Laakiin caanaha markay biniaadanka kugu dhacaan, waxay noqdaan wax yar, yacni wax fadhiyay noqdaan oo adag. Inna biyay noqotaa, inna wax fadhiyay noqotaa. Marka waxaa u wanaagsan in aad ka daba siisid wax yar oo biyo, haba yaraadaane, xitaa laba qaada ha noqdaan, biyo inaad ka daba siisaa aada u wanaagsan.